Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Manchester United waa laga yaaban yahay, waxay noqotay koox bahdilan oonan cimaamad badnayn. Hadda waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo Solskjaer in la racdeeyo, waxaana la xiriirinayaa dhowr tababaro oo weyn in Manchester la keeno. Tababarayaasha hadda Manchester la xiriirinayo baanu soo qaadan doonaayo. Manchester waxay noqotay koox tacbaan ah, yaa tacbaan bay noqotayoo. Waar hadda kadib waxaan maqli jiray koox markay ciyaarto dhahaysa niyo yaa dhaliya goolasha bis warka laga bilaabi jiray, macnaha in la badina way ogyihiin, inay badin ogyihiin way ogaan jireen, macnaha awoodooda ogaan jireen. Aryaa dhaliya goolasha. Hadda waxay noqotay Manchester markay ciyaaraysa yiraahdo meeqaa looga badin yiraahdo, waxaas waa ceeb. Kooxdii weyneed ee Manchester inay sida ku dhacdo waa waxaan loo qaadan karin weeyaan, waa waxaan loo dul qaadan karin weeyaano Manchester marada ka dhacayso. Hadda waxaa leeyahay dhowr tababare baa lala xiriiraya Manchester inay u yimaadaan booska tababare, yacni ay ka qaadaan ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer waa mashaqaysto weyn. Tani markuu Manchester tababaraha u noqday, Manchester waa dhibaatoonaysaa. Bal fiiri, bini aadamku markii si ku meel gaar wax loogu dhiibo wuu soo saaraya, laakiin markii kursiga si fiican loogu dhiibo, si fiican markii loogu dhiibo kursiga ku fariiso, xilkii waa lagu dhiibi la yirahdana, mashaqaysta buu noqonayaa. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda warbixineed ee Manchester sida ay maanta tahay. Haddaba channelka cusub tahay saaxiib, subscribe noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta, saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Ole Gunnar Solskjaer haddana toddobaadku waxaa ka badiyey Newcastle baa ka adkaatayoo meeqaa looga badiyay? Warka dhan wax waa beriyaa mataqaanaa. Markay ciyaaraan Manchester in laga badiyo waa la ogyahay lagu leeyahay, macnaha imisaa laga dhaliy baa laisleeyahay, waana imisaa looga badiyay, sida kooxdii mataqaana awoodda badneedoo yacni markay ciyaarays la dhihi jiray war imisaan ku badinay, yaa noo dhaliyay bay warka bilaabi jiray. Ilay way ogaayeen hadday xataa magaalka iska aadaan oo duurkooda galaan, markay soo laabtaan waxay maqli jireen idinkaa badiyey. Markii dambe inay badinayaan markay arkeen awooddooda ay arkeen, yaa baa waxay leeyihin war imisaan baan ku badinay, goolasha le noo sheega, yaa dhaliyay bay leeyihin. Manchester markay ciyaareysana waxa weye in la badiyo, in laga badiyo waa la ogyahaye, imisa looga badiyo weeyaan. Marka Manchester kooxdaas bay noqotay tacbaanka ah. Beriga maanta waxaan rabaa inaan xasuusiyo kooxdii waayo waayo baan idin xasuusinayay, ma ahan kooxdan tacbaanta ah ee hoorka hoose laga celcelinayo. Manchester hadda laba dhibcood bay u jirtaa booska looga laabtay heerka hoose. Hay, booska looga laabtay heerka hoose baa laba dhibcood bay u jirtaa. Marka maxaa laga shansanayaa? Kooxdii abay lix bay markii hore ahaan jirtay, sanadii hore lix kaalin lixaad ay sheegi jirtay. Hadda waxaan u malaynayaa abay lix lixda inay dhaafi doonto, abay 10 inay noqon kartaa laga yaabaa kaalmaha 10aad ama yaanu heerka hoose loo laaban weeyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay laba buunduun bay u jirtaa, laba dhibcood baa udhexeeya kooxda booska hoose ku jira iyaga. Marka laba dhibcood haddii Manchester laga sii, yani laba dhibcood haddii mar kale sii kufaan, leenka waxay galayaan Serie B-day galayaan. Marka hadda laba dhibcood bay u jiraanba leenka Serie B-da lagu laabanaya lagu leeyahay. Marka Manchester waxay noqotay koox tacbaan ahe. War meeshii aanu ciridi kaga soo bixin, meesha koox laguma haye, jugtale laydinku hayaa. Waraya guuldaradu caadi u noqotay kuwaaye, cimaamad ay leeyihin ma laha. Meelay mataqaana ilmo yaryar wax tarin ku wataan, Rashford, Martial, Lingard. Ilaah haddaa waxaas wax lagu qabsan karayaa, haddii waxaas wax lagu qabsan karo ul iisoo qaadaan igrumay. Ha Rashford maalinta horyaal ku qaadid, Rashford iyo Martial iyo Lingard iyo Daniel James, ilmaleed meelaha wada wadaa. War ilma maxay tarayaan? Ilma beel markaasaa lagu wada bunbuniga oo dhan oh Rashford ay ku leeyihin, Rashford beel oo Lingard beel oo muxuu yahay? Waxaad kale sheegtaan waxaa la tirinaya idinka reer fana iska eh kuwa xima blocated wax kale nooga dhigaysaan, macnaha dad galab galabaad waxaad nooga dhigaysaan Ronaldo yaalo iyo Messi yaalo. Ay okay ba Ronaldo yaashiina iyo Messigiina iska hayste. Waa ka Lingard baa meel war meel Rashford Ronaldo ka yahay, maxaa yaala yahu? Marka waa kaaye warya, maanta waxaan rabaa inaad madaxa ku degsataan xasuustiinii hore. Waa ka raggeedii hore markay Manchester joogeen, waa ka raggeedii hore waqtigii Ferguson uu joogay Manchester. Maalin maalmaha kamid bay taariikh bay noqotay hadda Manchester markii laga sheekeynayo Manchester tii hore marka loo laabanayo, maalin maalmaha kamid a Manchester waa xoog badnaan jirtay. Ferguson baa watay, wiilal guul baa joogay, Beckham baa joogay, Nistelrooy baa joogay, Scholes baa joogay, Giggs baa joogay, Ferdinand iyo Ferguson baa koobkiisa la ruuxayay, Ronaldo Rooney baa dabaaldegaya, goolashan daadka camal baa loo dhalinayay, koobkana waa la daldalayay. Waana sababta Ferguson uu yahay taariikhda tababarihii ugu guulaha badnaa Manchester United. Ya maxaa yeelay kooxdan waxay ahaan jirtay koox guulaysato, laakiin hadda waa la inkaaray kooxdaasoo waa koox Newcastle xataa wiil yar la soo geliyey yaa gool ka dhalinaya. Waa wiil yar oo kulankii ugu horreeyay ciyaaraya xataa gool ka dhalinaya. Waa waxaan wax tarin bay noqdeen, laakiin ku xasuusta, madaxa isaga degsada, waaye waayadiinii hore madaxa iskaga degsada inaad ahaan jirteen, ahaan jirteen, waa micnaha ahaan jirteen Manchester xoog badan oo koobkii Ingiriiska daldalanaysay oo meel kasta koobka u qaadid badan oo wax weeyaan awood badan. Waa ka ciyaartoogiina hore raggaas ba fiir aad wadan jirtay, macnaha maanta yaad wadatay mataqaanaa meesha iskale garabka iska haystaan Beckham iyo Nistelrooy oo laba nin oo weyn ah yaa garabka iska haysta mataqaanaa? Lingard iyo Rashford garabka iska haysta. Waa naga daaya war waxaas meelaha la joogtaan yahu.
Beesha Rooney iyo Ronaldo ay hab isiinayaana, yaa waxa hab isiinaya ninka lagu magacaabo Daniel James iyo waxa hab isiinaya lagu leeyahay iyo Martial, ama Martial Rashford hab isiinaya. Meesha Rooney laga haysto iyo Ronaldo laga haysto, macnaha waxay ku tusaysaa meesha ciyaartoy ma joogaan. Macnaha yaa meesha ciyaartoy ma joogaane, waa ka legendi markay meesha joogaan Giggs iyo Ferguson, waa Giggs iyo markay joogaan Scholes oo laba nin legendi ah. Yaa ninka nina khadka dhex uu hayo, nina garabka hadduu kugu soo qabsado ku dilayo, nafta kaa qaadayo. Markaa meesha joogta idigu waxaad ka haystiin, yaa garbuhu waxaad ka haysataan maanta Daniel James ama Lingard iyo waxan baa garbaha ku ciyaaraya, Martial ba waxa ku ciyaaraya. Ha markaas suura qad dhexe legendka waxa uu ku yahay Pogba, wax mataraha meesha taageera qoorta dheer lacawada dhan qoorta saan ka siinaya, wax uu taraya malahan, habeenka dhan qoorta qoloc qoloc ka siinaya. Waa nin ma iska dhaaftaan, ma idin raba ninka kane, yaa wax matara weeyaane. Marka legendkii weyn waa kaas. Marka maho meesha school kuu joogi jiray Pogba kuu joogo, macnaha waa wax matara weyn weeyaan, waa waxan waxa tarayn. Ferdinand markuu difaaca ku joogo, macallin Ferguson uu ku yahay, Solskjaer meeshan ku joogo galab galab ah ahay. Ferdinand meeshu xagga ka joogo nin weyn ahaana, waxaa kaaga joogo maxaa la yidhahdaye midka Swedishka ku jooga, Lindelof ku jooga, Lindelof kulaha. War meesha ciyaartoy laguma haye. Waa maalin maalmaha kamid markay Manchester xoog badneed weeyaan sawirada kan iyo waxaanad arkaysaan Manchester tii guusha badneed bay ahayd. Calaa ayi xaal, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer hadda in la ciiriyo laga yaabaa. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay markii la yiraahdo doorasho markuu ku jiro qofka bini aadamka ah wax badan buu sameynayaa. Ha habartoo maskiin xataa gurigeedu waa tagaa, lacag ku farna, wuxuu lahaye gurigaan kuu dhisaa, kambalo waan kuu yeelaa, meel biyo ku jira xataa waa nadiifinaa. Oo markii la doorara waa micnaha loola markuu soo galay waa micnaha maxaad qabatay marka lahay qofka weeyaan. Ha intuu tagayaa waa waxa weeyaan guryaal buu tagayaa, wax buu siisiinayaa, war anigu waa dii doortaan baa kasii daran. Hadhow markii la doortana waa la waynayaa. Sida lamid ah Ole Gunnar Solskjaer markii si kumeel gaarka kooxda loogu dhiibay aad buu u shaqaynayay. Solskjaer kumeelgaarnimadiisa dadka waa loo bogay. War Solskjaer baa yimaad, war ninkan nin khatar weeyaan baa la yidhi. Kumeelgaarnimadiisii si fiican buu u socday, tababarnimo fiican buu Manchester si fiican buu ku socotay. Laakiin markii laga dhigay tababaraha permanentiga ama joogtada marka laga dhigay Mars 28-keedii, Manchester keliya waxay adkaatay afar ciyaarood, shan bareejo bay gashay, toddoba jeerna waa la garaacay. Macnaha yacni markii si rasmi loogu dhiibay tababarnimada Manchester ayaa lagu leeyahay, marka hore kumeelgaar uu ahaa, kumeelgaarnimadiisa wuu kacsanaa. Markuu kursiga si fiican ugu fadhiisto rasmi laga dhigana waa kaa wareeray. Tan iyo Maarso markii xilkan rasmi loogu dhiibay Manchester afar ciyaar bay adkaatay, todoba waa laga badiyey, shanna bareejo bay gashay. Oo marka Manchester waxay noqotay koox aanan lagu faani karin, inkastoo reer faanay Manchester. Waryaa faanka mid ka dhamaad ayaantan ma sideed weli u faanaysaan? Marka waana weli ku faanaysaan, waar iska aamusa, faankaana idin dilaya. Wax idinkoo Rashford iyo Martial wataad ku faanaysaan, arkuwaan Ronaldo Messi haysta lahaa ayaa u noolaan lahaaba. Ar Ilaahay wax noolaan lahaa ma jirto. Magaalku waa kaka xilan u malaynaa beeralen degileen micnaha yaa wallahi kuwaan Ronaldo Messi haysan lahaa yaaba ka joogi lahaa. Waar Ilaahay amarkii, nin Rashford iyo Martial wax tarin iyo Lingard wata ayaa saas u faanaya, ka waran ee heerka hoose laga celinaya saasna u faanaya. Waryaa faankan faraha badan iska dhaafa, waxaad taraysaan ma lahane. Waayahay, Manchester waxaa lagu leeyahay tababarninkii tababaraha inuu bedeshaa laga yaabaa, oo tababarayaal dhowr ayaa Manchester la xiriirinaya in ay ka dhigtaan macalinka Manchester. Waxaa lagu wadaa in la ceeriyo ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, in la ceeriyo baa lagu wadaa. Haddaba liiska tababarayaasha sharxan waxaa kamid ah Mauricio Pochettino. Pochettino ayaa kamid ah tababarayaasha laga yaabo in halkaa ay tagaan baa lagu leeyahay, inkastoo Pochettino xataa ku dhiiso uu ku weerarsan yahay Spurs. Laakiin Manchester waxa weeyaan waa Manchester lacag loo gelinayo, la adkeyn karayo, oo hadduu yiraahdo war lay adkeeyo loo adkeyn karo. Inkastoo Ed Woodward uu yahay nin xun, baryahan Manchester way ka sheeganayaan taageerayaashooda, waa nin wax usoo godayn kooxda. Pochettino kale liiskan waa ku jira, waa nin wax badan qaban kara. Yaa ilan hadda kooxdiisii Spurs iyadaa sheeg kala haysta mucyaana mooyaane, Spurs waa awood badan tahay ee sheeka derbi kabooda ka dhex jirto, ciyaartoy saaxiibadiiba ciyaartoy kaloo meesha kamid la seexday baa la leeyahay. Marka xaalkaasaas ka ah meesha mooyaane, asagu meesha waa ku guuleysan lahaa, inkastoo in xataa koob qaadin waqtigiisii. Rodgers baa liiskan ku jira, waa macalinkii Leicester watay, macalinkii hore Liverpoolna weeyaan Rodgers, ayasna laga yaabaa in liiskan uu ku tartamo oo laga dhigo macalinka Manchester. Oo marka Solskjaer haddii la racdaynaya xataa Pochettino liiska ku jira, Brendan Rodgers baa ku jira, macalinka hore hadda ka hor Liverpool ku dhawaadin horyaalka u qaado, laakiin mar sanbariixyooday toddobaadkan Liverpool kaga hor yimaaday Anfield ku adkeeyey, laakiin mar dambe laga baxsaday. Ninka Rodgersna waa ku jira liiska baa lagu leeyahay. Massimiliano Allegri baa liiskan ku jira, isna tababarihii hore Juventus ka soo tagay, inkastoo hadda la leeyahay luqadda Ingiriiska uu baranaya. Allegri wuxuu isu diyaarinaya shaqooyinka Ingiriiska kooxahoodu, haddana wuxuu ka cabsanaya haddii koox galab galab hadda haddii lagu dhiib uu leeyahay inay kusii weerariyaan baa laga yaabaa. Wuxuu is leeyahay armaad xagaaga dambe iska sugtaa oo markii yacni horyaalku dhamaado amaad si toos u qabataa koox, laakiin waan arki doonaa hadduu aqbali doono in hadda si loo sii dhiibo oo uu kooxdan yeelo inuu tababar u noqdo. Wuxuu is leeyahay kuwaan hadday weerarsan yihiin ama inay kusii weerariyaan adoo lagu racdeeya, adoo hadda imaaday amaba lagu sii racdeeya is leeyahay.
Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Master Arsene Wenger baa ku jira, oo tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa ninkii muddada dhowrka sano soo joogi jiray, 20-meeyada sano soo joogay Arsenal. Waa 22 sano ka soo joogay Arsenal. Maalmood Wenger wuxuu muuqday inuu xataa inay bagamudnimada ka badatay. Waxaanu lahaa in Manchester loo noqdo tababare waa wax weyn buu yiri macnaha. Marka Wenger xataa bagamudnimada ka badato, wuxuu rabaa inuu iska noqdo tababaraha Arsenal. Isagu xataa ma diidi doono haddii Arsenal loo dhiibo. Marka xataa Arsene Wenger, yacni aan raahday Wenger in loo dhiibo Manchester, Wenger ma diidi doono Manchester tababar u noqdo, inkastoo kooxdiisa hore ka caroon doonto, laakiin Wenger xataa markaan bagamudnimada ka badatay diyaar buu yahay. Xataa macalinka Ingiriiska Gareth Southgate baa liiska ku jira lagu leeyahay, oo in xilkan loo dhiibo laga yaabaa. Sidoo kale liiska waxaa laga yaabaa inay kasoo mid noqdaan Laurent Blanc baa xitaa in laga dhiibo waa laga yaabaa. Erik ten Hag baa suurtagal noqon kara. Nuno Espirito Santo, macalinka kooxda kubadda cagta Wolves si todobaadka garaacay, xataa liiska in lagu soo daro ayaa waa laga yaabaa in Manchester loo dhiiba lagu leeyahay. Nuno Espirito Santo waa nin khatar badan. Eddie Howe xataa liiska Bournemouth tababaraha u ah waa macquul. Sidoo kale Antonio Conte ka liiskan waa ku jiryaayo, Tuchel baa ku jira. Marka rag badan baa la xirinaya Manchester inay badbaadiyaan. Manchester waxay u baahan tahay nin badbaadiyo, waa ka taallaa. Marka waa kaayo nimankii Newcastle inay garaacdaa ka xaal ah, macnaa saasaa ka xaal ah. Waar Manchester meeqaa looga badiyey buu warka noqday baryahan ee ma badisay maaha warku, maxaa yeelay waxaa looga inay tahay koox daciif ah oon xoog badnayn. Heerka hoose laga laanaadinaya baryahan, heerkii hoose bay u dhow inay u laabtaan. Waar Manchester in cudurkaas soo bixin baryahan. Manchester baryahan joogis ma laha, madax degsin laga doonta mooyaane. Aryaa madax lagu degsanaahe. Man City xataa la iska kale aadi lahay baryahan 8 dhibcooda laga sareeyaa, 8 baa laga sareeyaa. Ma Liverpool baa la aadayaa? Marka cadowgii weyn bay aadayaan sanadka. Waryaa iska qabtay, Talyaaniga aada mise waxa aada Messi aada ama Real Madrid aada ama Juventus aada, Ronaldo aada. Yaa war ma cadow baan aadaynay leeyihin? Ma jirto. City la aadi lahaa xataa madax degsi ma yaalay ku leeyihiin. Waa ka Otamendi la fadagedinaya laga dhalaya goolka.